Hambalyo reer Somaliland, doorashadii maamulka Somaliland waa lagu kala baxay, waa la kala guulaystay, waa la kala sad qaaday, waa la kala awooda badiyey. Natiijada ayaa na soo gaaraysa maamulka Somaliland. Hase ahaatee, natiijada na soo gaartay iyo hambalyada iyo dabaaldegga ka bilowday deegaanada maamulka Somaliland ayaan rabaa inaan kula wadaago. Hase ahaatee, horta marka ugu horreysa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo xoogaa natiijada hordhac ka sii bilaabay aan isla daawana muuqaalkiisii.
Waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe hawleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, xalay 6dii galabnimo ayaa waxaa xidhantay codayntii ka socotay dalkoo dhan, heer heer goobeed ka socotay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa.
Halkaa iigu jooji iyo door muuqaalkan waa usoo laabanaya. Somaliland, sida aan ognahay, saddex gobol iyo bar waayo. Waa gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo gobolka Sanaag oo haaf ah. Laba gobol iyo bar waa lagu kala baxay, codkoodii waa lagu kala baxay. Natiijo hordhac ah ayaa naga soo gaartay, halka hal gobol oo kaliya uu dhiman yahay. Labada gobol iyo barka lagu kala baxayna 70% xataa layslama soo gaarin ayaa la leeyahay. Qaabka ay xaaladdu marayso iyo natiijada hordhaca ah ee doorashada naga soo gaartay, muuqaalkii aad soo daawateen oo aan idiinsii dhammaystiro waan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkayga wuxuu yidhi: odaygii maxaad ku ogeed? Isaguu yidhi indhala'aan dad cunnimo ayuu ku darsaday baa la yidhi. Etoobiya waa ka soo dartay, Etoobiya waa ka soo dartay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Waayada dhowaa waxaan idiin sheegi jiray gobollada Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, Waqooyi Galbeed Itoobiyaanka jooga inay Soomaalida ka badan rabaan. Sidoo kaleetoo daraad waxaan idinla wadaagay saddex nin oo Etoobiyaan ah in nin Soomaaliya uu risaas ku furay oo uu midna dilay, midna dhaawacay, midna ka fakaday. Sababtuna ay aheeday biro ay guraayaan, biro ay guraayaan. Waxaa la yidhi maantay intay birihii dhammeeyeen, xaafadihii ka dhammeeyeen, ayay qabuurihii jaqfihii ku dadnaay iyo birihii ku calaamaday qabuurihii bay usoo dhigteen baa la yidhi. Qabuurihii qaarkii derbiga lahay biro ku jiray iyo qabuurihii ay usoo dhigteenaa la yidhi. Magaalada Cabudwaaq cod baa naga soo gaaraya, codkiiyaan kula wadaagayaa ee dhegaysi habboon.
Niyow, nimanku waayihii hore waddanka ay soo gelayeen waxay qaadan jireen biraha bay aruursan jireen iyo caagadaha. Haddase birihii iyo caagadihii aad bay ugu soo bateen, Oromadii iyo Amxaaradii iyo tiradii bay ka bateen oo say u aruurinayeen u aruurinayeen, meeshu waa gobole bay dhameeyeen. Laakiin hadda waxay bilaabeen dhirtii in macnaha ay qabridii u daataan. Qabridana waxa weeye dii lagu xadgudba dee shareecada Islaamka waxa weeye wax naga soo gaaraya qof waliba iyo culimadu waa og tahay.
Halkaa iigu jooji, asigana codkaa ii jooji, waa u soo laabanaya. Wuxuu yidhi kaba darane koru dhiga. Waa ka soo dartay Etoobiya, horta meesha hore waa soo dhaaftay. Maantay waxaan rabaa tusaale inaba aan caadi ahayn inaan dadka Soomaaliyeed siiyo. Hase ahaatee, qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa hadda natiijooyinka doorashooyinka maamulka Somaliland oo natiijo hordhac ah iga soo gaartay. Intaana dul tagin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, Followga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad danaynaysaan doorashada maamulka Somaliland. Waa lagu kala baxay gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag. Doorasho aan weliba 70% la isla soo gaarin ayaa lagu kala baxay. Awdal iyo Togdheer labadaba Cabdiraxmaan Ciri u xirmeen sidooda dhanba. Wax yar oo shalowtir ah, shalowtir mataqaana, ayaa lagu yeeshaa la yidhi horta codkii gobolka Togdheer intii Somaliland ay ka joogtana asigana waxaa ku sarreeya Cabdiraxmaan Ciro. Gobolka Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex aduu kaa doonto u aqoo ayaa natiijadiisii dhiman tahay. Horta waxaa la sheegayaa nambarka koowaad inuu Cabdiraxmaan Ciro soo galay, weliba 70% uu haysto codadkii la bixiyey laba gobol iyo barkaas aan idiin sheegay, 70% uu haysto. Okay, nambarka labaad ee ku soo xigana Muuse Biixi Cabdi ayaa ku xigaa layidhi, Faysal ayaana ugu cod hooseeya. Horta saddexdaa gobol xaaladooda meeshaasay maraya, midna awalba waa la iska qiyaasay. Gobolka Togdheer oo ay caasimadda u tahay Burco, Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiya uu ka soo jeedo, asigaa dhex mari waayey. Maxamed Kaahin uu nin Habar Jeclo ah ayaa dhex mari waayey oo marna lagu daqray, marna gaarigiisii muraayadaha looga daadiyey. Iska daayo gobolka Awdal oo Samaroon ay degan tahay ee xildhibaankoodiioo xasaanadle uu ka faka waayey, aan dowladnimada waxba ku lahayn, xataa madaxweyne ku-xigeenka waa la yaqaanaa hadda cod inuusan ka sugayn, Soomaalidu way ogeed. Yaa soo haray marka? Gobolka Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex, halkaa cod 70% ma soo buuxin kariyaa? Suurtagal ma noqon doonto, suurtagal ma noqon doonto. Sidaa aawadeed Cabdiraxmaan Ciro ayaa miiska saaran, usii hambalyeeya, hambalyada ha kasii jeclaysanaha sii gaarsiiya. Aan kasii socda marka. War odayga waxaa ku ogeed uga soo indhala-aan dadcunnimo ku darsaday, dadcunnimo ayuu ku darsaday. Etoobiya calamtaray soo dhaaftay dhulka Soomaaliyeed ay joogto waa inaan birahay ka aruursanaysay, birahay inta dhammaysay inay qabuurihii faagtaanay usoo baxeen, qabuurihii inay faagtaanay usoo baxeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, su-aalaan idin weydiinaya. Horta Soomaali meelay joogtaba ayadaa kaan kala isku ah. Intaana su-aasha idin weydiin, sababta waxay tahay biraha ay aruurinayaan Etoobiyaan dad Soomaaliya ayaa u diraya oo ka gadanaya. Dadkaas Soomaaliyeedna haddana ayagana warshadaha birta Etoobiya ayay usii dhoofiyaan birahaas. Hase ahaatee qiimaha ay biraha kusoo gurminayaan ay maanta dhan u wareegayaan ayaa la ii sheegay inuu yahay 0.2, 0.2.
Kiiladii kala baxaan 20 senti oo sentiyaasha yar oo EVC ga loo yaqaan lacagta.
Ilaahay kugu dhaafay. 0.2 adoo Soomaaliya ma ku shaqay laheed ee dhulkaaga ma ku xaarufilayo? Maya, kaama suurtowdo. Anaaba jawaabta kuusii dhahaya. Dadka noocaas ah ee gaajadaas qaba ee haraadkaasu uu ka muuqdo, dihaalkaasu saaran yahay, wax ma ku darsan karnaa annagoo qani ah? Ya ma waxaana la qaybsanaya oo la qaadanayaa weliba qaybsi waa wax lama qaybsan karna, waa naga badan yihiin de, laakiin waa iska celi karnaa, marka horaan iska celi karnaa. War Soomaaliyey, maskax yeesha, caqli yeesha, dhimir yeesha. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta. Ogow, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaa ugu horeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.